Qaar ka mida odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada deegaanada Salal iyo Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey shir uga socday gobolka Salal, gaar ahaan xaruntiisa Saylac, ayaa gebagabadii soo saaray go'aamadii ka soo baxay shirkaas, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
3 cisho dabadeed waxaan soo saarnay go'aanadan. 3 cishona shir ku lahaa degmada Saylac. Markay dhammaysteenna soo saaray go'aanadan xagga hoose ku qoran, sida in guddiga doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol loo biiriyo beesha. Lambar 2, saami kordhin xilalka golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka. 3, furista lixda goobood ay odayadu ka hadleen ee aad uga cabaseen oo ah goobaha xidhan ee gobolka Awdal. 4, in la helo cadaalad bay aad ugu dheeraadeen odayadu, cadaalad, cadaaladdaas oo ah doorashooyinka, sanaadiiqda iyo meelaha laga codeynayo oo runtii aad u kala dheer. 25 goobood weeye degmada Saylac, 23na waa degmada Lughaya. Naguma filla ayay yidhaahdeen guddigu ama odayadu, ha naloo biiriyo.
Dadkuna waa dad Somaliland ah, waa dad muwaadina. Waxaan leenahay kow, goobaha xidhan, lixda goobood ee xidhan waa ina laga furo wey. Waxaan doonaynaa in lanoo kordhiyo saami qaybsiga golo deegaan hadday tahay iyo hadday golo baarlamaan tahayba.
Waan u hadal yarnahay dadka Somaliland ee hadla, waan u hadal yarnahay. Waa laogyahay beeshani cabasho badan iyo hadal badan ma leh. Saxaafaddaba way ku orod, aad bay ugu socdirta.
Marka la codaynayo ee ha doorashadii hala gala la leeyahay ee ha la codeeya aa la leeyahay Somaliland, waxaa codaynayaa waa dad reer Somaliland ah. Waxa ay doonayaan xuquuqdoodii. Waxaa la rabaa xildhibaankooga inuu beel walba soo saarto, degmo walba soo saarto.
Ha hela dadka xidhan ee doorasho madaxweyne, doorasho deegaan iyo doorasho baarlamaan intaba ka xidhan. Waxa xidhan baa weli la isweydiinaya. Ha helaan xaqoogii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta Muuse Biixi Cabdi madaxweyne, waa salaaman tahay. Marka labaad, ballantu waa wax weyn, wax la jebiye maaha. Waxaa jirtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nin ayaa ku ballamay geed hadh subaxeedkii. Markaa ninkii inuu halkaa ugu yimaaday ku ballameen. Ninkii 3 cisho ayuu shaydaan ilowsiiyey. Maalinkii saddexaad buu xasuustay, wuu soo cararay. Wuxuu u yimid Nebi Maxamed oo halkii ay ku ballameen taagan. Wuxuu idhi, "Maxaa ku helay?" Wuxuu idhi, "Shaydaan baa ilowsiiyey." Wuxuu idhi, "Anigu saddexdii cishaba halkan baan kugu sugayuu yidhi. Annagu haddaan nahay beesha Ciise, waxaan nahay dadka aan ballanta jebin ee buuxiya ee sidaa laga ma arkaysaa daliishanayo nebigeenni Maxamed alayh isalaatu wasalaam, aan ballanta marnaba jebin baan nahay. Waayahay, waa nagii soo ballannay doorashadii, waa nagii ballannay, waa nagii kuu buuxinay. Waxaan iska weynay hal nin oo xusbi kale ku warra ah ayaanu iska weynay. Kii xusbi kale ku warra'ana waaban soo qabanaynayba. Maantana diyaar baan kuu nahay madaxweyne, diyaar baan kuu nahay inaan codka doorashada maantana diyaar baanu nahay. Laakiin waxa weeye dee haddii ballan walba la iska dhaafo oo tii hore la buuxin waayo, dee dadkii markaa ballanta annagu maanaa jebin.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.